Dadka dalka wax badan baa loo soo galay, waan ku soo dhaawacnay, saaxiibaday waa ku dhinteen. Bal nimankiina hadda Maakhiri orordayow, xaggee joogteen markaa? Markii aanu rag wax la qaybsanaynay oo dalka difaacaynay, xaggeed joogteen? Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, suuragal ma aha, waan ogahay anigu Xasan Sheekh kalgacal uu u qabo Puntland iyo Daarood midna ma jiro. Yaqaano mana arki karo cudur Daarood ku dhacay inkaanaa ku dhacday. Marka idinku bidhiqaatayaal baa tihiin. War haddaan mase Puntland ka waayo, waan cadhoonaya, afkaan taagayaayoo waxaan u gelayaa Isaaq miyaa? Horgallada aad sheegaysaan idinkaa horgalla ah. Horgal waxaa u tihiin Xasan Gurguurte. Horgal waxaa qaarkiin u yihiin Isaaq oo aan ogahay. Horgal waxaa u tihiin. Halkan waxaan u imi laba arrimood inaan ka hadlo. Horta waa arrin Maakhiro issue noqotay maalmaha kan. Issue baa laga dhigtay Maakhir. Horta Maakhir magacaasi meeshuu ka yimi waa garanaysaan, ciddii iska lahaydna waa garanaysaan, inta masaaxaddiisu haydna waa garanaysaan. Anigu idinka mid baan ahay reer Maakhir haddaad tihiin, laakiin waxaan la yaabanahay dadka dalka wax badan baa loo soo galay, waan ku soo dhaawacnay, saaxiibaday waa ku dhinteen. Bal nimankiina hadda Maakhiri orordayow, xaggee joogteen markaa? Markii aanu rag wax la qaybsanaynay oo dalka difaacaynay, xaggeed joogteen? Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, suuragal ma aha, waan ogahay anigu Xasan Sheekh kalgacal uu u qabo Puntland iyo Daarood midna ma jiro. Marka wuxuu hadda idiin soo dhoweynayaa Puntland ku burburi, laakiin Puntland intaa ku burburi mayso. Marka dhallinyaradiinnan markii aanu rag wax la qaybsanaynay, aan mataqaan qaarkood xafaayadda loo xidhi jiray, bambariska qaar loo xidhi jiray, maanta waxba ka weydiin maayo dalkan. Haddii qoladiinnan diyaasa baraha ee soo qaylinaysa oo hadlaysa, haddii aad wax taraysaan dadku dhulkooda way ka shaqaystaan, waxbay soo geliyaan, laakiin lacag baan la fadhiyayaa Yurub iyo Maraykan oo hadhowtana waxaan rabaa inaan siyaasa ku soo boodo, suuragal ma noqonayso, laidinkana yeelima. Haddaa wax taraysaan, hadda waddada la yidhaahdo Ceeldoofaar Ceerigaabo ama Ceeldaahir Ceerigaabo waxay joogtaa Cawsane, Cawsane ilaa Madigale, maca buundooyinka waa samaysan yihiin. Laami xataa kushiba baa kari weydeen. Markaasaad leedihin ummad baanu hogaaminaynaa. Ummadaad hogaaminaysaa maxay ku jirtaa? Ma meel ba idinku xidhantahay ummaddu? Nin baan maqlay lahaa xalayto Puntland uu uga dhammaatay Maakhir. Maakhir waxa la yidhaha ma jirto, Sanaag dheh. Horta magacaa qaldi. Puntlandna anaa ka kow ah. Haddaa waxaad isku haystaan isuukan keena meesha, waan isnaqaanaaye. Kii waraadha hadda anigu Puntland waan joogaa, ma mansab baan ku hayaa mise lacag baan ku qaataa? Adeer, damiirkaygaan ka hadlayaa anigu. Waxaan ka hadlayaa dadnimadayda, waxaan ka hadlayaa jiritaankayga. Ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan nin baa helay u yimi la yidhaahdo Xasan Sheekh Xasan Gurguurte. Dadkii wuxuu laayo iyo wuxuu dilo iyo wuxuu caydhiyo iyo buu ka dhigay. Waxyaabaha qaarkoodna waa laga yeeqsoonayaa, ay ka mid tahay, maxaan ku odhadahay, inuu reerkiisa dhammaan ku wada magacaabo jagooyinkii o dhan. Qaar uu safiirro ka dhigay oo la af garan waayo, af Soomaalina af Soomaali keliya yaqaano, ummaddii ay fahmi weydeyna waa jiraan. Kama yeeqsoonayo waxaas, shaqadiisa maaha. Haddana lacag buu urursanayaa halkii dowladdu ay wax ka qaban lahayd dadkii geeriyooday, kuwii dhintay, dhaawacmay. Marka ninka shakhsiyaddaa leh baa idin yeedhaya oo kaalaya idin leh, ma dan buu u wadaa ayuu idin wadaa oo Maakhir buu yaqaanaa? Ma yaqaano, Daaroodba ma yaqaano, mana arki karo. Cudur Daarood ku dhacay inkaanaa ku dhacday. Marka idinku Bidhiqaatayaal baa tihiin. War haddaan mansab Puntland ka waayo, waan cadhoonaya, afkaan taagayaayoo waxaan u gelayaa Isaaq miyaa? Horgallada aad sheegaysaan idinkaa horgalla ah. Horgal waxaa u tihiin Xasan Gurguurte. Horgal waxaa qaarkiin u yihiin Isaaq oo aan ogahay. Horgal waxaa u tihiin inta xun oo dhan. Kuwale Puntland waa uga dhammaatay, anaa jooga. Raganimo haddaa leedin, isuukan keena meesha. Waanu soo dagaalanay dalka, waanu soo dhimanay, waanu soo halganay, waanu soo dhaawacnay. Anugu dhaawac laba goor baan dhaawacmay. Saaxiibkii Ducaale waa ku dhintay. Waryaana, waxaa weeyaan xaqiiqada wax idiin sheegaa weydeen. Xaqiiqadu waxay tahay Puntland way jirtaa, wayna jiraysaa, afkiinana kuma baaba'ayso iyo Xasan Gurguurte, iyadaana dalka talisa. Waana salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.